Shalay waxaa ka hadalnay Nabiil Bule iyo naagtiisa Nafsaad, inuu naagtiisa ka tegay naag in adeerta garaaca. Anyway, gabadha Nabiil Bule oo qabi jiray Reexamar ay kuu sheegay, laakiin gabadha waa ceyr, okay? Ceyr oo iska celiya Mareexaan, okay? Horta Nabiil Bule gabadhiisii hore oo ilmaha u dhashay Nafiso, 2019ka ay sarooseen, way kala tageen. Waxay u kala tageena marka meesha yaal, maxay u kala tageen waay? Gabadhan marka uu ninka aroosayay nurse ay ahayd, dhakhtarnimana way baranaysa, may fahanteen? Dhakhtarnimada ayadoo baranaysa ay isguursadeen. Waxay dhahday haye waaye, uura yeelatay. Uurkii markay yeelatay way ka hartay jaamacaddeedii. Jaamacadda markay ka hartay waxay dhahday canugu ma dhalano, haay caawi. Ninku wuu caawidiida, safar meel walba, meel walba, meel walba, meel walba. Jaamacadeedii ayadoo balanbala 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 ay dhamaysatay, isagoo caawin ka weysay, garab ka weysay, mar Hargeysa u duul, mar inta u duul. Ninkuna Finland u degnay. Aniga Finland, Sweden, maxay ahayd, Denmark, maxay ahayd toy, Switzerland waa iskugu ka imid. Maxay ahayd hol waxaa ku dartaa Norway ku dar, intaas isugu ka imid, waa isu magaciiba iyihiinba. Finland ha jooge, maxaa igu soo qoraysin inuu joogo Finland iyo inuu Sweden joogo? Maxay iga dhaawaa anuu ninka ninkaygiya maxaa iga gala? So gabadhii wuu caawi waayey. Gabadhi haddana uur kale qada. Nin qurxon waa balaaya, moogta. Gabadhuna waa ceyr, okay? Reexama reexamar u egtaa, laakiin mid xalaltay naftayba ii keentaba caayana iiga sida walaashay ayadaa ninka ka tagta. Ma nin saas u qurxoonay walaashaa ka tagta? Maxay u aroostay hadday ka tegeen? Walaashay ayadoo jaamacadda dhiganayso, jaamacaddii way ka harta markay dhashay kabacdi, markii dambena way dhammaysatay, dhakhtarad waaye hadda, laakiin ilmaheediina ayadaa korsata, asagana way kala dhammaadeen. Okay, Nabiil Bulle Nafise way kala dhammaadeen, ma xumo, laakiin siday ku kala dhammaadeen si fiican maahan. Adiga haddaa gabar guursatay, gabadhu ay wax baranaysay, dhakhtarad ahayd, xilli shaqaynaysa, inaad caawisa ahayd walaal. Hadda gabar Mariixaan ah waxaa rabtaa gabadha miskiintaada, ceerkaada, ilmaha ku dhashay, ilmaha quruxda badan kuu dhashay, inay ku jebiso. Waxaan la yaaba ceerkan ma naaga kaloo reexamaray soo guursadeen. Gabadhan si fiican haddaa u fiirisiin, ma waxay inila eg tahay, ma waxay inila eg tahay Habargidir? Gabadhan fir Carab ama fir Reexamar wuu ku jiraa. Awalaan hani Carab la yaabaneene gabadhaana haddana xala waxaa laigu qasba waa ceyr. Gabadha ceyr British waaye, anay walaashay tahay, naaya kama hadli kartid. Walaalay, walaasha ah Reexamar, Reexamar iila ekaata. Ani warka qofka hadduu iisoo sheega xataa ma dhegeysto, qofka inta fiiriyo wuxuu ila ekaadaan ku sheega. Anyway, ninkii iyo gabadhii way isku xumaadeen, waa la kala tegey. Gabadha wiilku wuu caawi waayey, haddana waa kaasa wuxuu ku jebinaa naag Mariixaano in adeertiisa. Anyway, ceer iyo Mariixaan weligooda isdili jireen, laakiin Nabiil Bulow sidaa walaalow ma qurxoono. Naagtana kaa hor dhigaysa Mariixaanka ee nagu kaa jebinayso waa inaa ka tagtaa, waa inaa gabar kale oo naagtaada iyo ilmahaada ku dhega warramayn waa inay aroostaa. Hadda fiiri naagta maxay naga kaa hordhigay? Inaad qurux badanta waa ognahay, inaad walaalow naagtaada iyo jaamacad dhiganayso iyo ilmihii ka caawi weysay oo guriga joogi weysay oo safarka bixi weysay waa ognahay. Nin mashaqaystaa inaa ahayd oo ceyr u fadhiisanaysa adoo quruxdaas qaba waa ognahay. Inaad Mariixaan tahay oo asal to asal duriyad kasoo jeegta waa ognahay. Naagtaadii inay nurse ahaa jirtay, dhakhtarad hadda noqotay, adoo caawi diiday ay guusheedii gaarta waa ognahay. Laba canug inaad ka dhasha waa ognahay. Maxaa hadda isugu keena xaysiihi? Adigi dhanba inti ku raadidaan ku soo helnay. Walaalka inuusan sharci haysan oo uu saas Yurub ugu wareera waa ognahay, ayadana isguuladsanba. Anyway, wax walba waa ognahay. Marka waxaabaa isku keeno qurqurxino meelahaas annaga noo inaa qurxoon tahay horta la iskuma haysto, laakiin qurux aan waxba ku jirin walaal waxba ma tarto. Qurux maxay tiri? Aniga yaa la gaboobi rabo. Qurux waxba ma tarto. Siiraa tahay nin naagtiisii horumar u socoto caawi waayaa tahay. Ninba naagtiisa hadduu caawi waayo, ilmaha ka caawi waayo oo horumarkeeda ka shaqey waayo, nin maahan. Naayaa ilhaana shaqeeyay, ninkaa ka tag, ilma adeer nin ma lahan. Laba canugoo Afrika kaaga dhalaa, meesha uu joogana naagmaba gey karaba. Gabadhii horoo tumay, gabadhii horoo dharbaaxiyey, gabadhii hore balaayo ku kala tageen Nafiso. Gabadhana ceer waay, ceer dartiisa u jebinaysa oo ku oga, because Habar Gidir nin ahaa aa guurka kaaga baxa, Qoorqooraa guurka kaaga baxa. Qoorqoor awalba lacagta waa ka dhamayday, guurka ka rabta muxuu ahay? Ninkaa quruxda ba guursaa rabta, laakiin asagoo ku wadin ilmaha u dhalin. Waa ognaha waxa meesha ka socdo, naga dhamaada.
Ninkaa waxaa la dhahaa Nabiil Bule. Informationkiisa full qof baa isoo sheegay. Gabadha Nafiso oo aroosay, I think 4 years ago, something like that, and then Sweden uga tegay ilmihiisii, naagtiisii, wixiisoo dhan. Soomaaliya u tegay, naagu aroos, naag ciddiisa, weliba ciddiisa naag ah oo nab isku siiyey. Waa aroosa mausa ku ekaashane social media minute minute kaasan, my brother, my beautiful, my acuudu bilaah. Oo arooska inaa is aroosteen oo isqudbasraysteen, isguursateen oo gabadhii miskiintaadoo reer Xamarkaa dhacdo. Walaale, waa lagu jeedaaye. Sababta anaka aad noo soo hordhigayso ninkan oo saacad walba noo soo hordhigayso maxay? Ninku inuu Mareexan yahay, qurux badan yahay, naag hore qabo Nafisa la yidhaha waa ognahay, laakiin sababtan Ilhaanay aad ninkan noo hordhigayso annagu waa rabnaaye. Maxaa waaye ninkan? Walaalay, naga hor qaad ninkan, indhihii baad nooga daalisay. Ninkan inuu ku qabo waa loo wada ogyahay, ninkan inuu wada qabo dadka dhamaa og, laakiin sababta aana hor dhigto maba taalaba. Nin naag leh, ilma leh, Sweden degan, Yurub naagtiisa ilmihiisa uga soo tegay, anagana hor dhigaysaa. Wax kaloona hor dhigto ma aweysa. Quruxdaasaa qabtaa, Qoorqooraa ku shukaansan jiray. Qoorqoorka maxaa iskaga guursa weyda? Asagaa lacagna ka heli leeda can wuxumo. Sweden waa meesha ugu baahida badan Yurubta. Nin ka yimid anagana hor dhige. Wadankan kuwa joogo, kuwa xataa madaxa inta isku sharaxa caddaana anagana raadiyaasaa nacano, mana fahantay? Marka nuucan waa lagu duceystaa, laakiin nuuca Sweden joogo laguma duceysto. Adiga iyo Haboonuur isku mid aad tihiin. Swedena Yurub u aragtiin. Sweden Yurub waa laga saara, Afrikada Yurubaa la dhahaa. Meesha ugu baahida badan waay. Shaqo ma taalo, dadku xashiisha iska cabaan, guryaha iskaga xiran yihiin, daroogisaa dilay, dadku way kasoo wada carin. Hadda waddanka aan joogo dadka kala bar joogo waa reer Sweden, Swedish waay. Waayo meesha shaqana ma taalo, nolol ma taalo. Naag hadduu aroosana naag looma keeni karo ninku xataa. Fiiri hadda Haboonuuro ninkeeda waxay ku guursatay Yurub uu ka yimid, Marwayne ku guursada, laakiin naag ma keeni karo. Hadday xataa 18 canug kuu dhasho, naag ma keeni karta Sweden. Waa la joojiyey, qof sharci uma qaadi kartid. Naagtaadoo foolanayso aa 15 ku lagaa rabaa. Ixtiraamka wuu ka dhammaaday Sweden, dadka waa kasoo boda, waabay ficnayd waa kasoo boda. Adiguna nin Sweden ka yimid, meeshii baahida ahayd Afrikada Yurub aana hor hordhige. Meeshaas waa meesha keliya lagu cabo. Fiiri, waa meesha keliya filaberiyada Xamar waaye. Kabacdi anaka ninka hor ninkaa naga hor wareeji, asalto asal naclaa kugu yaala. Ninku waa qurux badan yahay, ninku waa Mareexaan, waa landheere, laakiin walaal macaan, ninku naagou leeyahay. Ilma adeernimada inta iska daydin, ninkaad ku dhuuqayso Xamar soo daa. Ninka markaad Xamar ku dhuuqayso maadaale naaga hees loo qaaday oo lasoo galbiyey oo guri loo dhigay oo adi mida kale khudbasiro leh maa lagugu dhuuqaa? Khudbasiro leh maa lagugu dhuuqaa? Nin caadiyood guursata oo meel la degta ma arkays miya? Ilhaaney, Ismahaan maa la dhahaa mise Ilhaan hebel ishqiyay? Ninka soo daa, soo daa ninka, u dir ilmihiisa iyo naagtiisa.